بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في آداة التشبيه وغايته وأقسامه. آداته كاف كأن مثل، وكل ما دهاها ثم الأصل إيلاء ما كالكاف ما شبه به بعكس ما سواه فاعلم وانتبه. وغاية التشبيه كشف الحال مقدار أو إمكان أو إيصال تزيين أو تشويه اهتمام تمويه استظراف أو إيهام رجحانه في الوجه بالمغلوب كالليث مثل الفاسق المصحوب. فصل في آداة التشبيه. Tashbiiha qalabka loo isticmaalo marka laba shay la isku shabbahayo, aadaadka ama qalabka loo isticmaalo ayuu u fasal yahay. Gaayatihi tashbiiha danta laga leeyahay, qaradka iyo faa'iidada lagu doonayo, iyo wa aqsaamihi tashbiiha qeybaha uu u qaybsamo. Aadaatuhu tashbiiha aadaadkiisa kaafun weeye, wa ka'anna weeye, wa milu weeye, wa kullu maa shay dhammaantii weeye daahaa shabbaha hu mili shabbaha. Uma alaslu asalka iilaa'u maa shay la xidhiidhintii weeye kalkaafi kaaf la mid ah maa wixii shubbiha bihi wax lagu shabbahayey, bicagsi maa daalika arrinkaana bicagsi maa shay dabagedigii ayuu ku sugan yahay siwaahu kaa ka soo haray. Ee faclam ogow oo wantabih ku baraarug. Waxaan ku soo jirnay fannigii labaad balaaqada ka midka ahaa, albayaan. Saddex qayb ayuu u qaybsamayey bayaanku: tashbiih iyo majaaz iyo kinaaya. Qaybtii hore tashbiiha ayaan ku jirnay. Waxaan soo sheegnay tashbiiha arkaan inuu leeyahay afar rukni: labada daraf oo mushabbah iyo mushabbahu bihi loo yaqaano, iyo meeshay iska shabbahayaanoo wejhu shabaha ah, iyo aadaatu tashbiih. Arrimahaasuu sharxayey. Labada daraf wuxuu ku soo sharxay, wuu soo celin doonaaye haddana mar rabaa mar kaluu sheegi doonaa iyo aqsaam kale. Labada daraf wuxuu sheegay afar qeyb inay noqonayaan. Labada daraf inay xisiyeen noqon karayaan oo xawaasta shanta ah wax lagu dareemi karo inay noqonayaan, iyo caqliyeen inay noqonayaan oo xawaasta aan lagu arkaynine caqliga lagu dareemayo, iyo mukhtalifeen inay noqonayaan oo mushabbaha ayaa xisi ah, mushabbahu bihigana caqli, ama mushabbaha caqli ah, mushabbahu bihigana xisi. Waa afartaa qayb ayuu u qaybiyey. Kadib wuxuu ka soo hadlay wejhu shabaha. Wuxuu sheegay wejku wejhu shabaha waxa loo yaqaano waa macnaha mushabbaha iyo mushabbahu bihiga ka dhaxeeya ay wadaagayaan, asal ahaan ayay u wadaagayeen. Mutakalimkana wuxuu doonayaa saamica inuu ogeysiiyo mushabbaha iyo mushabbahu bihiga wejka ay wadaagayaan, inuu u sheegu ogeysiiyo ayuu doonayaa. Waalwajhu maa yashtarikaani fiihi. Haddaba wejkaa ay wadaagayaan mushabbaha iyo mushabbahu bihiga, wejku xaqiiqana wuu noqon karayaa, takhyiilna wuu noqon karayaa. Xaqiiqa waxaa loo jeedaa mushabbaha iyo mushabbahu bihiga labadaba wejhu shabaha waa ku sugan yahay, sida zaydun kal asad, geesinimada dilbeexana waa ku sugan tahay, ninkana way ku sugan tahay. Waa yahay khaduka kalwardi, guduudka dhabanka ninka waa ku sugan yahay, wardiga ubaxana waa ku sugan yahay. Kaasay xaqiiqa la yidhaahdaa, wejhu shabah xaqiiqa ah weeye. Takhyiil inuu noqdaa surowdaa. Takhyiil waxaa weeye wejka mushabbahu ku sugan yahay, mushabbahu bihiga kumaba sugna, ama mushabbahu bihiguu ku sugan yahay mushabbaha kuma sugna. Mushabbaha mushabbahu bihiga inuu ku sugan yahay waa la takhayulayaa un, sidii isticaaradii mukhayalada ahayd ee sakaakii aan ku soo mari jirnoo kale. Yani haddaad dee isticaarada u beddesho tashbiih, wuxuu noqonayaa ee anyaabulmaniyati ka anyaabi sabuci baa tiri. Anyaabulmaniyati geerida miciyaheeda ka anyaabi sabuci, bahalka libaaxa miciyihiisay la mid yihiin. Dee anyaabtu mushabbahu bihiga waa ku sugan tahay oo libaaxu miciyo waa leeyahay, laakiin mushabbaha kuma sugna. Mushabbaha marka waa la takhayulayaa, waa la malaynayaa inay ku sugan tahay. Waxaa la yidhaahdaa wej takhyiili ah weeye kaasi. Waxaa la mid ah bilcagsi haddii ay tahay oo wejka wuxuu ku sugan yahay mushabbaha, Mushabbahu bihiguusan ku sugnayn. Oo waxaad tidhi shacruka ka xaalii fi sawaadi, shacruka tintaada, ka xaalii arrintaydoo kale weeye, fi sawaadi xagga madowga. Anigu waa murugaysnahay, qalbigaa madow iga saaran. Tintaada madowgeeda waxay u eg tahay qalbigayga siduu u madow yahoo kale. Tinta mushabbihii weeye, madowga waa ku sugan yahay, sax waaye, laakiin qalbigaa madow ku sugan waa dee takhyiili, waa la suuraysanayaa. Marka wejku xaqiiqana wuu noqon karayaa, takhyiilna wuu noqon karayaa. Waa yahay. Wejka wuxuu u qaybiyey musanifka wejka inuu noqdo daakhil iyo khaarij. Horta lafdigan daakhil iyo khaarij naxwi ahaan u fahma, waa ismi faaciloo min dakhala iyo kharaja ka yimid, laakiin ismi faacil looma isticmaalee, darfaa loo isticmaalaa, darfulmakaana loo isticmaalaa, ismi faacil ahaan looma isticmaalo. Marka wejka daakhil inuu yahay ee uu gudaha ku jiro, yacni mushabbah iyo mushabbahu bihiga daatadooda inuu ka mid yahay iyo inuu khaarij yahay. Waa yahay. Khaarij haddii uu noqdo wejka, khaarij hadduu noqdo, khaarijkaasi wuxuu noqon karayaa wasfi xaqiiqi ah iyo wasfi nisbi ah. Xaqiiqi waxaa loo jeedaa wejhu shabaha iyadoo laba shay aan loo eegaynin ayaa sidiisa loo fahmi karaa. Waa shay sidiisa loo fahmi karo. Markaa sidiisa loo fahmi karo, caqli ha noqdo ama xisi ha noqdo. Yacni haddii aad tidho khaduka kalwardi, haddii aad tidho maxaad kaga shabbahday guduudka? Dee guduud adoon wax kale u eeginaad sidiisa u fahmi karta. Hadduu xisi yahayna, hadduu waxaan u jeedaa caqli yahayna, zaydun kalasad, geesinimada dee sideedaad u fahmi karta iyadoo wax kale aan loo nisbaynin. Kaasi waxaa la yidhaahdaa waa khaarij isla markaa xaqiiqi ah. Khaariji nisbi ah, nisbigaasa maalinkii khalday, yani miaalkiisa nisbigu waxa weeye laba shay inaad u eegto mooye shayga aadan sidiisa u fahmi karin. Yacni laba shay marka loo eego umbaa la fahmi karaya. Waxaa lagu miaaliyaa maalinka miaalkii waxoogaa waa khalday. Waxaa lagu miaaliyaa waxaa tidhi alxujatu kaashamsi fii isaalati alxijaabi. Alxujatu, xujada, adiladu, kashamsi qoraxday la mid tahay xujada, fii isaalati alxijaab mid tahay, oo qoraxda marka ay soo baxdo wixii qarsoonaa ayay muujini, xijaabkii bay qaadi. Xujada adilada markaa dee la caddeeyaana shubhadii iyo wixii qarsoonaa ayay qaadi. Haddaba alxujatu iyo ashamsu xaggeed isaga shabbihaysa? Waxaad isaga shabbihaysa fii isaalati alxijaab, wajushabahu kaas wey. Haddaba isaalatu alxijaabkani, xijaabka zuulinta la zuulinayaa, nisbi weeye. Nisbi weeye waxaa loo jeedaa marka aad eegto isaalada qorraxda, musiilka oo qorraxdii ah kii wax zuulinaya ah iyo musaalkii la zuulinayey oo xijaabkii ah, markaad u eegto yaad isaalada fahmi karta. Amaa isaalo keligeed ah dee wax la fahmi kara ma aha. Sidoo kale musiilka la zuulinayo, musiilka wax zuulinayo oo xujadii ah oo mushabbihii weeyagow, iyo musaalka la zuulinaya oo xijaabkii ah, markaad eegta isaaladii shabbihi yaad fahmi karta. Sidaa darteedu isaaladu wax goonni isu taagayoo rasmi eh ma aha. Isaaladana maanta booskeeda waxaa gelayaa loona jeedaa duhuurka, yacni wixii qarsoonaa, duhuuru makhfiyaat, wixii qarsoonaa muuqadka uu muuqanayaa loo jeedaa. Ee wax hadda inta meesha madow saarnaa laga qaaday, laga tire, wax kale uu soo baxaya maaha meesha. Ee wixii qarsoonaan baa muuqanaya. Qorax markay soo baxdo wixii qarsoonaa ayaa muuqanaya ayaa loo jeedaa. Xujadu markay la daahiriyaana jahligii baa meesha ka baxayaayo wixii qarsoonaa ayaa muuqanaya, shubhadii ayaa ka bixi ayaa loo jeedaa. Nisbigana kaasaa saasuu jeedaa. Waa yahay. Halka wuxuu ka bilaabayaa arkaanu tashbiih iyo gaayatu tashbiih. Labadaa arrimood ayuu doonayaa inuu ka sheego. Waxaan u jeedaa aadaatu tashbiih iyo gaayatu tashbiih. Tashbiiha aadaadka loo isticmaalaa muxuu yahay? Wax kasta oo tashbiih ku tuso ayaa aadaatu tashbiih noqonaya. Waxaa tashbiiha ku tusinaya wuxuu noqon karaa xaraf, wuxuu noqon karaa ficli, wuxuu noqon karaa ismi, midku doonuu noqon karayaa. Xuruufta waa sida kaafka iyo ka'anna iyo wixii la mid ah. Ismiga waa sida milu iyo shabiihun iyo mushaabihun iyo wixii la mid ah.
Ficliga yushaabihu iyo shaabaha iyo wax alla wixii tashbiih tusiyo dhan ayaa aadaad noqon karaya. Intaas ugu jeedaa. Markuu intaa sheegaa wuxuu raaciyey wixii kaaf la mid noqdaa mushabbahu bihiguu galaa, kaaf waxaan la mid ahaynna mushabbahuu galaa. Muxuu u jeedaa? Kaaf wixii la mid ah waa waxa ficli macnihiisa waxaan ficlina ahayn, ficli macnihiisana markiiba uusan ka dhedhamaynin. Waxaan ficlina ahayn, ficli macnihiisana uusan markiiba ka dhedhamaynin, mushabbahu bihiguu gelayaa. Oo zaydun kalasad, oo ma dhihi kartid alasadu ka zaydin. Mushabbahu bihigana sidiisaba waxaa lagu yaqaannaa wejka la isaga shabbahayo. Horta sideedaba tashbiiha inta badan waabay soo socotaa qaayadii, inta badan waxaa faa'iidaysanaya oo tashbiiha qaradka loo keenaya waxaa iska leh mushabbaha. Mushabbahu bihiga shay macluumoo la yaqaano weeye. Ee mushabbaha yaa waxaa la doonayaa mukhaadabka in la fahansiiyo oo wejkaas mushabbaha inuu leeyahay sida mushabbahu bihigaba uu u leeyahay in la ogeysiiyo. Waayahay, haddaba mushabbahu bihiga waxaa lagu yaqaannaa wejhu shabahu asal u leeyahay. Asal ulahaanshahaasi mushabbahu bihigu asal u leeyahay, wejhu shabahu asal u leeyahay, ama mukhaadabka lala hadlayo ayaa mushabbahu bihiga yaqaan, asal kale yuusanba u lahaanin. Mushabbahu jaahil ka yahay, mushabbahu bihiguu yaqaannaa. Marka haddaba kan xoogga badan ayaa mushabbahu bihi laga dhigaa, kan daciifka ana mushabbah ayaa laga dhigaa. Dacfigaana wuxuu ka imaanayaa wejhu shabahu daciif ku yahay ama mukhaadabka macrifadiisuu daciif ku yahay. Marka wixii ficli noqda, maya, waxaan ficli noq hadduu aadaadku ficli noqonin, isla markaa macna ficlina markiiba uusan ka dhedhaminayn laga fahmin, mushabbahu bihiguu gelayaa. Oo zaydun kalasad yaad leedahay iyo zaydun milu lasad. Wixii ficli noqda ama ficli macnihii markiiba laga dhedhamiyaana mushabbahu galaa, sida ka'anna oo kale. Ka'anna dee markiiba waxaad ka fahmi ushaabih oo kale. Ka'anna zaydan asadun mushabbahu gelaya. Hadduu ficli yahayna mushabbahuu geli. Waxaad leedahay zaydu yushaabihu alasad, yushaabihu zaydun alasad, ama zaydu yushaabihu dee faacilkeeda waa damiir mustatir, zayd uu noqonaya mushabbihii weeyaane. Intaasuu u jeedaa. Aadaatuhu tashbiiha aadaadkiisa kaafun weeye, wa ka'anna weeye, wa milu weeye, wa kullu maa shay dhammaantii weeye baahaa shabbaha hu milu shabbaha, ama baahaaha haddii la yidhaahdana adawaadkaa shabbaho. Uma alaslu sida asalka ah iilaa'u maa shay la xidhiirintii weeye kalkaafi kaaf la mid ah. Waa waxaan ficlina ahayn, ficli macnihiina durba aan laga fahmin. Uma alaslu asalka iilaa'u maa shay la xidhiirintii weeye kalkaafi kaaf la mid ah maa shay lala xidhiiriyo shubbiha bihi wax lagu shabbahaya, mushabbahu bihiga in lala xidhiiriyo. Wadaalika la xidhiirintaana xaasilun waxay ku dhici bicagsi maa shay dabagedigii siwaahu kaa ka soo haray. Oo hadduu ficli noqdo ama ficli macnihii markiiba laga fahmo sida ka'anna oo kale mushabbaha ayuu gelayaa. Faclam ogow wantabih baraarugu tamaamu lbeyt. وغاية تشبيه كشف الحال مقدار أو إمكان أو إيصال تزيين أو تشويه اهتمام تنويه استطراف أو إيهام رجحانه في الوجه بالمغلوب كالليث مثل الفاسق المصحوب. وغاية تشبيهه تشبيها فائدة غاية كشف الحال حالة ولا عدين يوي، ومقدار وكشف مقدار قدر كي لفيدة ولا عدين يوي، وإمكان سوروبي وسوروبي يوي، وإيصال سجد لسجيوي، وتزيين قرحين لقرحينيو، وتشويه فولحمين لفولحمينيو، واهتمام دنقار أهانيدو لقليه، وتنويه كرقادد، واستطراف عصبونين، أو إيهام رجحانه حب بدنديسا أو لسو ملقلينيو في الوجه وجهك وكحوب بدنيهي بالمغلوب بسبب المغلوب قلب الجسمية درتيدا، وذلك كالليث مثل الفاسق المسحوب. Tashbiiha aqraad ama danta loo keenaa ama faa'iidada iyo nukada laga doonayo waa fawaa'id aad u fara badan. 10 faa'iide ayuu tiriyey. 10-kaa faa'iide sideed sagaal ka mid ah mushabbaha ayaa faa'iidada helaya, oo mushabbahu bihiga shay macluumoo la yaqaano weeye, mushabbaha ayaa faa'iidaysanaya, halna mushabbahu bihigaa faa'iidaysanaya. Waa yahay, 10-kaasi wuxuu u hormariyey gaayatu tashbiihi kashfulxaal. Horta haayada, gaayatu shay Shayga marka aad samayso meesha uu ku dhammaanayo, faa'iidadana laga helayo, yaa ghaaya la yidhaahdaa. Haddaba ghaayada waxaa la yaqaannaa marka horena awal weeye, marka dambena aakhir weeye. Marka hore awal bay noqotaa, marka horena aakhir. Xamliga ay ficliga samayntiisa kugu xambaari iyadaa awal ah, oo ficliga inaad samayso ghaayada raadinteeda waaye. Ficligan markaad samayni ee aad bilaabiba, ghaayada ayaad doonahaysa inaad ka hesho. Marka dambe xasilidda ay xasilina aakhir weeyaanoo ficliga markaad samayso kadib ay xasishaa oo la helaa. Haddaba faa'iidadaas iyo ghaayadaasi kashfulxaali, kashfu xaalilmushabbahi, mushabbaha xaaladiisa oo in lagu caddeeya la doonaya, la kashfiyo. Miiaal, nin baa soo gatay mara. Maradaasi noocay tahay ayaad jaahil ka tahay, aslanba ma garanaysa. Yani miqdaar kashfu xaal, kashfulxaal iyo kashfulmiqdaar waxay ku kala bedelaanayaan. Kashfulxaal shayga asalkiisaad jaahil ka tahay. Marka shayga asalkiisi baan rabaa inaan kuu sheegaba. Miaal, nin baa mara soo gatay. Waxaan ku yidha maanta khamiisaan soo gatay. Khamiiska midibkiisa noocba macad yahay, ma madow yahay, warkama haysid. Waxaan ku leeyahay khamiisaan soo gatay, oo khamiiskaada sidee yahay? Khamiiskayga ka khamiisii haadaad leedahay, khamiiskayganoo kale waayo, waa madow yahay. Yani waxaan xaaladiisii baan kuu sheegayaa uu ku sugan yahay. Aslan midibkuu lahaayoo dhan aadan garanaynin. Faa'iidada labaad waa kashfu miqdaari. Yacnii khamiiskaan soo gatay inuu madow yahay waad ogto, laakiin waxaadan ogeyn madowga dee islama ekee inta uu la eg yahay. Waxaan ku leeyahay khamiisii kalghuraabi, tukahoo kale waaye, yacni meesha u dambaysu marayaa may. Ama khamiisii ka labanil ibil, geela caanihiisoo kale waaye, waa cad yahay waaye. Kaasina waa miqdaar meesha uu gaarsiisan yahay fawaa'idda waa yahay tashbiihi kashfulxaali miqdaari aw imkaanin. Ama waxaan doonayaa mushabbaha wax suuroobi kara inuu yahay yaa rabaa inaan kuu sheego, shay suuroobi kara. Yacni mushabbaha wejkan aan kaga shabbahayo ayaa hariib ah, wej hariib oo la inkiri karo wey, waxa wax suuroobi kara maaha in la yidhaahdaa dhici karto. Markaas waxaan samaynayaa shay suuroobi karo yaan kuugu shabbihi
oo asaga la mid ah, yacni inuu suuroobi karaad ku garani. Baytu shaacir ayaa wuxuu yahay: fain tafuqi lanaamu wa anta minhum faina almiska bacdu dami lghazaali. Beydkaas ku miaalinaya. Fain tafuqi lanaama, dadka haddaad ka sarrayso, oo wa anta minhum, adiguna dadkii un aad ka mid tahay, adoo dadkii un ka mid ah haddana ka sarraysaa, isku jinsi umaba ekidiin.
Faina almiska, miskigan udgayo, bacdu dami lghazaali, garanuug dhiiggeeda qayb ka mida waaye, oo garanuugta dhiiggeedii ayaa qayb ka mida ayaa intuu muxuu ahay tajamud sameeyo ka dilaaco, miski cadoo qurux badanoo udgayuu noqonayaa. Haddaba dhiigga garanuugta dhiiggeeda caadiga ah iyo miskigan sidee kala yihiin? Isku jinsi waaye, dhiigga wey labaduba, laakiin wax isshabbahaya ma aha, oo aad buu uga sarreeyaa, soo maaha? Haddaba bini aadamka adigu ka mid baa tahay, waadna ka sarraysa, sida miskigaba garanuug dhiiggeeda uga mid yahay ugana sarreeya. Tashbiih dibni baa la yidhahdaa kaasi, oo mushabbah iyo mushabbah bihi cad ma aha, meesha ma yaallo, laakiin markiiba waxaad fahmi inuu isku shabbih yahay ninkan sarraynta uu ka sarreeyo dadka iyo miskigan sarraynta uu dhiigga garanuugta ka sarreeyo, bacdi ka mid ina uu yahay, inay suuroobi karta darteeda ayuuna ugu shabbahayaa. Tashbiih caadi haddii laga dhigo, waxaad dhihi kartaa anta fawqa annaas kalmiski fawqa dami, yacni adigu dadka waa ka sarraysaa sida miskiguba dhiigga uga sarreeyo kale. Saxiix inuu imkaan inay suuroobi karo ayay macnihi waa yahay. Aw iisaal. Iisaalku waxaa weeye taqriir, yacni qofkan muxuu ahaa mutakalim mukhaadabka ah, mutakalimka ayaa wuxuu doonayaa mukhaadabka arrinka inuu si fiican u fahansiiyo. Yani waxaa yani shayga haddii aad si caadiya u sheegto aadan tashbiihinin wuu fahmi karaa, laakiin tashbiiha ayaa si fiican u sii sugaya. Nin baa shaqeeya, maantao dhan waa shaqaynaya, qoraxda markay dhacdana hal shilin ma soo helayo, asagoo waxba wadan inuu imaana. Fulaanun laa yajidu min camalihi shay-an haddii aad tidhaahdo wuu fahmi karaa ruuxii mukhaadab, laakiin maxaa ka xoog badan? Waxaad tidhi fulaanun kaman yarqumu cala almaa'i, hebel nin biyo wax ku qorayo kaluu la mid yahay.
Hee, qalin qaadee, biyaha dushooda bal wax ku qor. Wax jira ma ahanay, soo maaha? Waayahay, maxaad u tashbiihisay? Taqriir. Waxaan doonayaa ruuxan qalbigiisa inaan si fiican ugu sugo, mukhaatabka qalbigiisa, qofkan camalkiisa inuusan waxba ka helaynin meesha ay gaarsiisan tahay. Iisaal waa la yidhahdaa, taqriir weeye. Waa yahay iisaal. Tasyiin, qurxin. Waxaanba quruxsanayn inaad rabtaa inuu quruxsan yahay dadka u tusto. Nin madow oo wejigiisa madow yahay yaa waxaad leedahay wajhuka ka muqlati dabyi, wejigaada biciidka ishiisoo kale waaye. Quruxda biciidka ishiisoo quruxay ku tilmaamaan, moogtahay? Marka isha biciidka oo kale weeye hadday maxaad u jabyahays? Tasyiin waay, waa qurxin hays. Bilcagsi tashwiih, waa foolxumayni hays. Ninbaa wejiga waxaa kaga dhacay, yani miaaladu kitaabka miaalinaya, wejigaa waxaa kaga dhacay macaalkii furuq. Furuq waa la yaqaanaa, soo maaha? Wejigii marka calaamadii durduran buu yeeshay. Markaasaa rabtaa inuu foolxun yahay inaad dadka tusto. Waxaad tidhi wajhuka ka salxatin manquuratin, wejigaada wuxuu la mid yahay saalada xoolaha oo la kakawiyey, muxuu ahaa, la durduray. Sii foolxumaynay. Tasyiin, tashwiih waa yahay. Ihtimaam. Ihtimaam mushabbaha ee mushabbahu bihigaa faa'iidaysanaya kani. Ihtimaam waxa weeye qof baa wax jecel, wax buu jecel yahay, wax alla wixii uu arkaba wuxuu ku shabbahayaa kii uu jeclaa ayuu ku shabbihey. Waa gaajaysay ninkan, gaaja hays, qorraxdu rabaa inuu tilmaamo. Ashamsu ka raqiifi buu leeyahay, qorraxda kibisoo kale aad mooddaa, canjeeray u eg tahay kibis. Oon darana hayaa, biyuu rabaa, soo maaha? Assamaa'u kanahri buu leeyahay, webigay u eg tahay. Asaga oon haya. Waxaa la yidhaahdaa ihtimaam. Qofka wuxuu dan ka leeyahay waa sida shucarada inta badan ay sameeyaanoo gabar ay jecel yihiin, markaasa wax kasta ay ku shabbahayaan. Waayahay, waa kaa ihtimaam. Tanwiih. Tanwiih waxa weeye qof khaamil ah, wax qarsoon oo aad aan loo garanaynin ayaad rabtaa inaad magaciisa kor u soo qaaddo, aad dadkan barto, aad muxuu ahaa fahansiiso. Qof la yaqaanaad ku shabbihi. Marka waxaad leedahay fulaanun ka imaam Shaaficiy. Hebel miya? Imaamu Shaafici buu la mid yahay. Imaam Shaafici waa la wada yaqaan, soo maaha? Khalaas. Khaalif tucraf ma taqaanaan idinku? Khaalif tucraf wax la yidhahdaa jira. Mukhaalafa haddaad samayso dadka, haddaad meesha intaa istaagto war aan lagu waafaqsanayn aad sheegto, dadku ay la yaabaan, way ku baranayaan dadka, moogtahay. Hebelaa sidaa yidhi, khaalif tucraf. Waayahay. Tanwiih, kor u qaadid weeye. Istidraaf, wax unbaad rabtaa inuu quruxsan yahay inaad ka dhigto, wax cusub oo kale inaad ka dhigto. Yacni wuxuu ku miisaalinayaa dhuxulaa shidan, dhuxula dab ayaa shidan. Dhuxulaha kor waa ka yar madmadow yihiin, hoosna waa dab baa kaga shidan oo guduud baa ka muuqda. Waxaad marka wixii baa waxaad rabtaa wax cusub inaad ka dhigto. Waxaad leedahay hadihi ljamra ka baxrin min miskin. Bahashan dhuxusha waxay u eg tahay bad miski ka samaysan, isla markaana dahab uu dusha ka saaran yahay. Noocaasay u yar eg tahay. Wixii baad yar qurqurxin rab, waxaasaa u sii weyn maaha istidraafku. Waa yahay istidraaf. Iihaamu rujxaanihi bilmaqluub. Tashbiih maqluub la yidhaahdo la isku khilaafsan yahay jiritaankiisa in la isticmaali kara iyo inaan la isticmaali. Tashbiih maqluub waxa weeye mushabbihii wajhu shabaha daciifka ku ahaa, mushabbahu bihigii wajhu shabaha qawiga ku ahaa yaad isdabamarini. Mushabbahu bihigaad mushabbah ka dhigi, mushabbihiina mushabbahu bihi ayaad ka dhigi, adigoo iddicoonayo, sheeganayo wajhu shabihii mushabbahu bihiga uu ku xoog badnaa maanta inuu ku xoog badan yahay mushabbaha, inuu ku xoog badan yahay. Oo waxaad leedahay alasadu ka Zaydin, alasadu libaaxu ka Zaydin, Zayduu la mid yahay. Geesinimadaba Zayd inuu asal u leeyahay ayaad ka dhigi. Waagii muxuu ahaa waxaan ku soo marnay musnadu ilayhiga markii uu ka hadlayey alkhuruuju can muqtada aahir, markii uu ka hadlayey wasiiqatu ikhbaari ta'tiil maxay ahayd? Muxuu ahaa? Waqallabuu linuktatin waanshaduu wamahmahin muqbaratin arjaa'u kaana lowna ardihi samaa. Waa tashbiih maqluubka ahaa. Waqallabuu linuktatin, tashbiih bay qalbiyeen, linuktatin faa'iiday ku raadinayaan. Waanshaduu wamahmahin muqbaratin arjaa'uhu, dhul Dhinacyadiisa la booreeye badana. Kaana lowna ardihi samaa'uhu buu yidhi. Kaana annada maxay geli jirta? Mushabbaha soo maahayn? Kaana lowna ardihi, dhulkiisa midibkiisa wuxuu u ekaaday samaa'uhu, oo samadii buu mushabbahu bihi ka dhigay, oo boorka wuxuu iyada ka imaanaya camal buu ka dhigay. Musanifkan hadda wuxuu ku miaaliyey, wuxuu yidhi: allaytu milu lfaasiqi almasxuubi. Allaytu libaax, milulfaasiqi, faasiquu la mid yahay, almasxuubi lala saaxibay. Libaax la saaxiibiddiisa waxay la mid tahay nin faasiqa adoo la saaxibay. Wejhu shabahuna muxuu yahay? Ifsaadin, wax fasaahadin. Haddaba ifsaadka libaaxa iyo faasiqa midkee ku badan yahay? Libaaxuu ku badan yahay, waayo faasiqa diintaa wey wuxuu fasahaadinayo. Waxaa dhici karta intaad la saaxiibto inuudan kuna fasahaadinin ood iska ilaaliso, bal asagiiba inaad soo duugdo ayaa dhici karta, soo maha? Laakiin libaax intaad la saaxiibto inuu ku fasahaadin waayo ma dhacayso, saxiix? Marka ifsaadka libaaxa ku badnaa, libaaxii ku badnaayee mushabbahu bihi in laga dhigo ay ahayd yuu mushabbah ka dhigay. Faasiqiina mushabbahu bihi ayuu ka dhigay. Wuxuu iddicoonayaa faasiqa maadaama waxa uu fasahaadinayo diinta ay tahay, isaga inuu fasaadka ku badan yahay. Wagaayatu tashbiihi, tashbiiha faa'iidadiisa, kashfulxaali, xaaladiioo la caddaynayo weeye, wa miqdaarin, wa kashfu miqdaarin, qadarkii oo la caddaynayo weeye, wa imkaanin, wa kashfu imkaanin, inuu suuroobi karo oo la caddaynayo weeye, wa iisaalin, wa kashfu iisaalin, sugitaan qalbiga mukhaadabka lagu sugayo caddaynteeda weeye, wa tasyiinun, qurxin weeye oo la rafciyo laga goosto, tasyiinun qurxin weeye, ow tashwiihun foolxumayn weeye, wahtimaamun danka yeelasho weeye, tashwiihun tanwiihun kor u qaadid weeyaanoo magaciisa lasoo kor qaadayo, wastidraafun cusboonayn weeye, ow iihaamu rujxaanihi, xoog badnidiisoo la malagelinayo, filwejhi, wejka inuu ku xoog badan yahay la malagelinayo, bilmaqluubi, bisababi almaqluubi, qalbi lagu sameeye darteeda. Wadalika kallaytu libaaxa milulfaasiqi, faasiq ayuu la mid yahay, faasiqii almasxuubi lala saaxibay. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.